Runta lagama raysto, runta lagama raysto. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya, wax Daarood la yidhaahdo oo meeshaa galay ma jiro. Niman Harti la yidhaahdaa iskale magaalada. Hadday ka tegi weydo waa magaalo Daarood, way difaacanayaan, way ku dhimanayaan Harti. Ninkii xoog la Harti ha ugu tagay ha ka qaado. Maxaa lala nacnac leeyahay oo lala qaylinayaa oo lala cabaadayaa oo eeg wuu calaacalayaa? Wuxuu ku leeyahay haddana haddaan afar haamood ku tuuro bahashii way way waa waa Dhulbahantoo dhan baa la waayayaa. Dhulbahante maadiga iyo maxaan ku idhaahda, war dadkan iyo wax kale naga raadinaya, dadkan wax kale naga raadinayaane.
Waa tahay isaga.
Fiiri, dadan waxba iska inaan waxba iska celin karin yaa wuxuu rabaa afka inuu ku ceelbaxo, afka ka hadlo. War hadda mafaataxa ayaad kaga baxday Laascaanood.
Waa tahay.
Soo garan adeer, ninkii xoog leh xabagta ha goosto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu eegi doonaa marka laga soo tago Laascaanood ee dhinacyada isku haya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaa jira beela shirar ku yeeshay Muqdisho, Hargeysa iyo meelo kale, kuwaasi oo dagaalka siyaabo kala duwan uga hadlayay. Qaarkood ayaa afka ama maaragtay afka iska weeraray, islamarkaana isku eedeynayay dagaalka Laascaanood ka socda. Waxaa jira siyaasiyiin ka hadlay. Waxaan eegi doonaa bal dagaalka Laascaanood iyo sida uu u saameeyey beelihii Soomaaliyeed iyo sida ay uga hadlayaan ama looga falcelinayo ama maaragtay laysugu eedeynayo dagaalka Laascaanood. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo arrimahaasi wax ka weydiin doono inta barnaamijka uu socdo, hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado. Arrimahaasi ma loo arki karaa inay tahay horin iyo in colaadda Laascaanood ama dagaalka Laascaanood baasiin lagu sii shidayo? Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah, dhawa.
Waata xaaladda Laascaanood oo barihii bulshada iyo warbaahintii iyo fadhi ku-diriiradii Soomaalida iyo siyaasadii iyo maamuladii xitaa saameysay marka laga soo tago, waxaad moodaa in odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo ay isu macyeeliseen iyo beelihii oo midba midka kale uu ku eedeyna dagaalka Laascaanood oo la isu hanjabayo. Arrintaas miyaysan u ekayn in lasii hurinayo xaaladda Laascaanood iyo colaadda halkaas ka tagan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ilkaasow, intii aan noolaa ee Ilaahay abuuray, dulmigii iila badnaa ee aan arko yaa horta hadda socda.
What?
Yacni dulmi marka la yidhaahdo, dulmigii iila maaragtay qaab daraa ee iila indha cadcaddaa ee iila edab daraa ee aan arko yaa horta kanu noqonayaa.
What?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan moodi jiray in ay sidan dhaamaan oo marar badan marka maaragtay to yani qayb iyaga ka mid a ay dhibaata haysato ay maxaa la damqadaan oo inta badan la dareen noqdaan oo waxay dhihi jireen warbal hadda u kaadiya.
What?
Laakiin hadda waxaan aragnaa oo Ilaahay uuna tusay oo cimrigu nagu simay ummad Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed oo kale oo la dulmahayo in la sii dulmo oo dulankaasi uu maaragtay to ku socdo u dagaalamaysa
What?
oo wax walba yacni ka hormarinaysa in dulmigaasi uu sii socdo, ayaga oo dan ay ka leeyihiin aan la garayn. Haddana dadkaasi kaaga darane magacyo beeleed bay wataan, magacyo reer bay wataan, iyaga oo magacyihii reerka yacni sheeganaya iyo intay soo istaagaan ba waxay ku leeyihin waxaan nahay daalimiin doonaya dulmigaasi inuu sii socdo.
What?
Ciddii ka hadashaana waa cid beeshanada kusoo duushay oo dagaal lagu soo qaaday.
What?
Soomaadan garan. Marka yacni waa wax cajaa'iba wey, waa wax hee cajaa'iba, ummad dhan oo yacni maxaanku idhaahdaa to koodii hadlaaba uu dulmi ku hadlahayo, wuxuu maaragtay yacni arko in ay dulmi tahayna uu maaragtay to taageerayo oo weliba uu ku indhacad yahay oo uu isku dayayo in maxaanku idhahdaa aan laga hadlin, waxba laga soo qaadin, waxaana ay yihiin wax caadiya oo soconaya, dadkan meesha deganna ay yihiin dad la leeyahay oo aan maaragtay to aan xaq u lahayn inay dhahaan xitaa waa nala dulmay. Waa dad Soomaaliyeed waxa saa samaynaya, waxa ay doonayaan in dhibkaa lagu hayaahina waa dad Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leenahay barasho wanaagsan.
Noo tusaale yaad noo sheegi kartaa oo hadlay oo xaaladda halkaasi Laascaanood ka jirta ka hadlay?
Way caddahay. Baryahanba waxaa jiray waxaynu maqmaqlaynay oo Urur Soomaali iyo Dir iyo magacyo noocaas oo la waday. Waa dee dadka kuwa un shirarka qabanaya. Laakiin beelahaas anigu ma doonayo hadda inaan wax meeshan ka idhaahdo, laakiin koox kale odayaal ah oo brofesoro iyo mujaahidiin wax la yidhaahda sheeganaya oo Hargeysa jooga yaan jeclahay inaan xoogaa iyaga ku ah inaan in yar halkan ka idhaahdo.
Oo ka hadla xaaladda Laascaanood.
Haa, haa.
Waat.
Waxay la baxeen kafadaha miisaanka.
Ay la baxeen.
Haa.
Waat.
Yani waa qaab urur ahaan bay malahayga ay u dhisan yihiin. Waa kafadaha naxliga horta, kafadaha cuqdada iyo naxligan leeyahay anugu. Waa 80 jiro, waa 80 jiro, yacni cuqdad fadhida ah oo hadlaysa, cuqdadii oo adugu tashaar iyo sarwaal loo soo xidhay, cuqdad bidaar leh oo hadlaysa weeyaan.
Waat.
Weliba nin la yidhaahdo Axmed Cali Geyd, mujaahid baan ahay buu ku leeyahay, yani yuu sheeganaya magaciisa mujaahid baa ugu qoran.
Marka ma SNM ka mid ahaan jiray?
Saasaan u malayn, saasaan u malayn.
Waat.
Yaa wuxuu ku leeyahay haddaan aarsan lahayn waagii markaan soo gallay, markaan SNM ahayd aan soo gallay, maana aarsanine, haddaan aarsan lahayn, haddaan aarsan oo maxaad ka aarsan karti?
Waagee?
Ninka aad ka aarsanayso soo ninkii kaadidaada ku cabsiyey ee duurka kugu hayay maaha. Teeda kale wuxuu ku leeyahay markaan dalka qabsanay, war horta dalka yaa qabsaday?
Waat.
Dalka Soomaaliya la yidhaahdo, eeg, khayaali iyo been baa laysu sheegaa, moogtahay? Beenta iyo khayaaliga laysu sheego iyo waxbaan qabsaday iyo dowlad baan burburiyeydaasi waxaa weeye waa mid yacni aan waxba ka jirin oo qof maxaan ku idhahdaa cambuurada karin jiray oo weligiiba meel lagu dagaalamay har soo istaaga mujaahid baan ahay, waxbaan qabsanay, waxna maadan qabsanin, weligaana wax maadan qabsanin, dibna wax u qabsan maysid. Taariikhda waxay tahay ma taqaannaa in si dhab ah looga run sheego.
Waat.
Xukuumaddii Siyaad Barre afar jabhadood baa ku kacday. Afar jabhadood yaa ku kacday.
Noo kala sheeg.
Afarta jabhadood SSDF baa ugu horreysay. Soomaadan garan. Jabhaddii dowladda Soomaaliya la wiiqday ee dadkaba tustay in lala dagaalami karo Siyaad Barre oo ciidankii dowladda Soomaaliya laga hortegi karo. Jabhaddii dadka tustay waxay ahayd iyadoo nin kale oo Soomaaliya oo ku dhaca uusan jirin, SSDF bay ahayd.
Waat.
Waa isla fahanay baan u malaynayaa middaa.
Yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminaya, Allah u naxariistay, Colonel Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya yaa hogaaminayay.
Waat.
Nin kale oo Soomaaliya oo ku dhici karay ama ku dhiiran karay in dowladdii Soomaaliya lala dagaalami karo ma aanu jirin. Haddii aanu Cabdullaahi Yuusuf ahayn, nin kale kuma dhaceen.
Waat.
Weligeed saa unbaa loogu sabcin lahaa oo hooyadii baa nin dhashay oo loogu hayn lahaa. Soomaaliya garan. Okay, tii markay meesha ka baxday ee Cabdullaahi Yuusuf Itoobiya ay xidhatay, ee maxaan ku isagii Itoobiya ay isku dhaceen, sanada kadib baa waxaa bilowday marka kacdooma dadweyn iyo dhaqdhaqaaqiyo dhalinyaro maaragtay to cadhaysan oo ka kacday Hargeysa oo maxaan ku idhahdaa dhalinyarada Ufa la dhihi jiray. Wixii ka dambeeyay waxaa bilowday marka abaabulka.
Waat.
SNM baa baxday oo jabhaddii SSDF maxaan ku idhahdaa ka daba tagtay. SSDF ku faylaa leeyahay. Soomaadan garan. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay. SNM xaggee ka dagaalami jirtay? Maalinkii Itoobiya laga soo caydhiyey ee intay Siyaad Barre iyo Soomaaliya heshiiyeen la soo bixiyey, maalinkaasay ismiidaamin ku soo galeen dalka.
Waat.
Oo marka ay Hargeysa burburaysay, Burco ay burburaysay, balaayadu ay dhacaysa wey. Markii dambena inta laga saaro laga caydhiyaa yaa maxaan ku idhaahdaa iyo hayjada Ilaahay iska galeen. Okay, waxaa ku xigay marka SBM iyo USC baa ku xigay. Saddexdii jabhadood ee dowladdii Soomaaliya riday waxay ahaayeen SBM iyo SNM iyo USC bay ahaayeen. Meesha marka SNM ay ku riday Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ay ku riday iyo meesha ay ka dagaalantay ama ay ka dirirtay laba maalinkii labadii maalmood ee ismiidaaminta ahaa mooyaane, waa u qirayaa kuwa waa isa soo miidaamiyeen. Wixii kala gaari lahaa baa kala gaaray labada dhinac. Wax xabad kale oo ay qush ka siiyeenna ma aysan jirin. Say u meeraysanayeen, u meeraysanayeen, u meeraysanayeen, u meeraysanayeen, 7 beri Siyaad Barre oo dalka ka maqan bay soo galeen. SNM baa dagaalantay. Waan soo warday jihaadku haddii geedaha la fuulo uu yahay, dadku geedaha waa wada fuuleen.
Khayaaliga iyo beenta maxaa la isugu sheegaya? Maxaa marba mid canda ah oo maxaan ku idhaha xarig dhul yaalla aan qaadi karin inta soo kaco mujaahid dadka ugu sheeganaya? Mid aan eg wax mujaahid la yidhahda meeshan ma jiro.
Hadday qayb
Meeshan dowlad baa lala dagaalamayay. Mujaahidnimadu title ma ah.
Cabdullaahi Yusufna mujaahid uu noqon karaa?
Ma noqonayo qof mujaahid la yidhahda ma jiro.
Maya, hadduu Muuse Biixi noqdo mujaahid,
Dee anaa mujaahid noqonaya marka.
qof walba Siyaad Barre la dagaalamay hadduu mujaahid noqonayo, Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreeya.
Anaa mujaahid. De haa, fiiri, SBM iyo SSDF yay ahaayeen.
What? What?
Dadka loo bu'aye ee loo digdig leeyahay, dadka fartay doonaan ka qori kara Soomaaliya miyayna ahayn?
What?
Dadka raadkooda la raacay, dariiqooda la raaca miyayna ahayn? Waxa uun la leeyahay kan iyo cuqdadan iyo naxligan la wareejinayo. Waradeer, war Soomaali oo dhan intay isku tagto eeg, waxaa la leeyahay waa kan, waa keer, waa keer, warba Soomaali oo dhan ay isu tagaan. Bal waxaad haysaan soo daaye. Anigu hadda nin Hargeysa jooga oo maxaanku idhaahdaa to aan maxaanku idhahdaa wax macno aba lahayn anigu ka hadli mayo, laakiin kuwan magacyada kala sheeganaya, magacyada beelaha sheeganaya, adeer daqsi urur yohaan bujin waa weligiinba isu taga.
What?
Wallaahi bilaahi tallaahi baadan xarig kulliyaa la qaadi karin. Hadday xaq isku raacayaan maxaa iga dhici lahaa? Waxa dadkaas ay la wada qayliyayaan waa Laascanood. War Laascanood yaa leh horta? War inaad gurigiisa kusoo duushay oo aad dilayso oo aad duqaynayso oo aad dhibaatoo dhan ku hayso, haddaad hadasha dambiilaa tahay ka sheekee. Dadkan Soomaalidu adeer gacal iyo bal ha laysku noqde ee mar kale fooda ha laysgeliye, bal waxaad haysaan soo daayay. Ninkii xoog badan, ninkii mujaahid wuxuu ku leeyahay laahi haddaan afar haamood ku tuuro meesha la yidhaahdo Laascaanood, gebigeedaba inaan la arkaynin buu ku leeyahay afar madfac. War isagiibaaba wax uu yahay eeg, hadalkaa uu hadlaya caliyadii buusa ceshan karin. Bas wuxuu ku leeyahay rag baa waxaan leeyahay waa sidan. Nin caliyadii ka daadanaysa baa ceshan karin baa raba inuu wuxuu ku leeyahay nin baa iska celin karaa, mujaahid baan ahay. Haddaad mujaahid tahay, hebel Axmed Cali Geyd baa la yidhahdaa baan u malaynayaa, adar fagaaraha iskeen. Anugu halkan jooga dagaalka ma soo aadahayo. Ree hebel baa soo galay. War ree hebel fiiri, runta lagama raysto, runta lagama raysto. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya, wax Daarood la yidhaahdo oo meeshaa galay ma jiro. Niman Harti la yidhaahdaa iskale magaalada. Hadday ka tegi weydo waa magaalo Daarood, way difaacanayaan, way ku dhimanayaan Harti. Ninkii xoog la Harti ha ugu tagay ha ka qaado. Maxaa lala nacnac leeyahay oo lala qaylinayaa oo lala cabaadayaa oo eeg wuu calaacalayaa? Wuxuu ku leeyahay haddana haddaan afar haamood ku tuuro bahashii way way waa waa Dhulbahantoo dhan baa la waayayaa. Dhulbahante ma adiga iyo maxaan ku idhaahda? War dadkan iyo wax kale naga raadinaya, dadkan wax kale naga raadinayaane.
Waa tahay, isaga.
Fiiri, dadan waxba iska inaan waxba iska celin karin yaa wuxuu rabaa afka inuu ku ceelbaxo, afka ka hadlo. War hadda mafaataxa ayaad kaga baxday Laascaanood.
Waa tahay.
Soo garan adeer, ninkii xoog leh xabagta ha goosto. 15 sanaad Gaalkacyo iyaad joogtay meesha la yidhahda Laascaanooda, ma xoog kaa ahaad ku haysatay? Ma xoog baad ku qabsatay?
Siduu aaminsan yahay.
So ya no, maxaan ku leeyahay Cali Sandullah keenay.
What? Macnaa dadka deegaanka keena.
Soo garan yaa keenay oo horkacaya ciidamada? Dejiye deji, hal meel xabadu kama dhicin. Waxaa maalin yidhaahdo dooxada Xargagaa dagaal ka dhacay, beentii wey. Nuux Taani uu lahaa dooxada Xargagaa baan ka dhacay. Ciidan yaroo go'doon ahaa oo uu haystay ninka la yidhaahdo Yuusuf Quujahan hadda meesha jooga iyo isxabadeeyeen. Yuusuf Quuje wuu soo caydhiyey. Dhinacan Baashaa intuu u tegey buu yidhi adeer anigana hubka igu soo wareeji, maxaan ku idhahdaa anaa nimankii la socday oo Somaliland ehe, maxaan ku idhahdaa adiguna dee wakaasaa saas ugu wareejiyey. Hubkan hadda Mahad Cambaashe uu hayay ee Jaamac Siyaad uu hayey, Yuusuf Quuje yaa hayey oo mas-uul ka ahaa oo taliye ciidan ka ahaa. Warcan hadda maaragtay qalaskan hadda hogaaminaya howlgalka ee raba inuu maxaan ku idhahdaa Hargeysa soo booqdo, soo garan.
Waa tahay.
Adeer waxaan leeyahay marka khayaaliga laysu sheegayo reer hebel baa nahay, reer hebel baa soo, war reer hebel magaalada iyagaa leh. War bal dib isugu noqdo, caqligu ha shaqeeyo.
Waa tahay.
Eg, haddaan caqligu shaqayn, haddaan caqligu shaqayn, dee adeer gacali caarad dhuubta maanta shaqaynaysaa, shaqaynaysa, nin walbana wuxuu ahaan jiru ahaanayaa. Aniga anigu runtaan aqaanaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddaad dadkaa ka adkaan jirteen, meesha dadkaa leyn jirteen, bal keena hal habeena taariikhda dagaal aad ku guulaysateen ma uu jiro.
Kuwan Somaliland sheeganayaan sheegayaa ee cayda iyo aflagaadada iyo hanjabaadda iyo maxaanku idhahdaa dad aan jirin soo kicinta shaqada ay u noqotay. Adeer gacaliye, wax unbaa intaa waan xishoonaynaa, biyaan cantuugsannahay. Wax daran oo kale oo taariikhaha bannaanka laysu soo dhigayaa, si cad baa loo wada hadlayaa. Soo garan yaan laysla gaadhin heerkaa dadkan xunxunka ah ee inta meesha soo istaagaan mujaahidiin baa nahay lehna. War adeer gacaliye, hadday xaarkooda ku jihaadeen iyaga u taallaa, annaga waxba nagama gelin.
Waa tahay. Isagu soo laysma oran karo nin rag iska dhicinaya weeyo, wuxuu u jawaabaya raggii dhigiisa sida Indha Yar iyo Jimcaale iyo raggaas ku sugan Laascaan.
Dembaa muxuu la fiiri, waran waxaan diidaya mataqaanaa calaacalka iyo faanka wada socdaan diidaya. Ninka raggu ama waa calaacalaa oo markii laga adkaado waa iska tagaa, ama waa faanaa oo haddii laga adkaadana waa soo cararaa, waa isgaabiyaa. Waxbaan rogay, adduun baan gediyey, baa maxaan ku idhahdaa sidanaan yeelay, aan adduunkao dhan baa aniga igu soo duulay oon dabagediyey. Haddaad wax dabagediyeyseen, anugu ma aqaano sida loola tirsado, moogtahay dadka qaarkii ninkii wax dabagediyey ha soo dabagediyey Laascaanood.
What?
Hadallada jilicsan ee maxaanku idhahdaa eeg erey xun baa layidhi, nabadna waa kaa geeya, colna wax kaama taro. 24-kaa saac baa inta lasoo istaaga sidan sida daarood daarood daarood, maxoole aad leedihiin buu haystaa, ma dhaqaalo maxaa idinka haystaa? Bal wakaase waa ninka ama dir ah ama urur samaalo ah ee sheega waxa daarood ka haysto. Hadday sheegaan anaa siinaya, aniga jaamaca siinaya wax allaale ee waxay ka rabaan oo wanaag lagu helahayo anaa siinaya. Maxa magacan daarood deynta ay ku leeyihiin ha sheeg, haddii kale soo maaha dee adeer magacan rag baale waana ishaysaane, dulmi baadna ku socotaane, idinkoon calaacalaynin soo gala jiidda imaada. Aniga waxay dhihi meesha dagaalka anu dagaalka oo soo socdo.
Warar baa lahaa wuu furintu jooga Jaamac.
Ma waxaa caadi iska dhigay anigu meesha uma socdo, laakiin rag baa tegaya. Kuwale ciddiini waa meesha tagtay oo makaahil baa meesha tegay. Kuwa ma waxa weye war, fiiri, annagoo ragga waa isnaqaanaa, rag waa isnaqaan niman annaga waxaan isnaqaanaa la yidhaahdo Garxajiso meeshan degan waa gob sida gobannimo leh. Nin kasta oo Garxajisoo hadda hadlaya si gobannimo leh u hadlaya, si wanaagsan buu u hadlayaa. Rag waxa uu yahay buu yaqaanaa ninka Garxajis. Garxajis anagu waa isla xiiqnay dee, run baa fiican moogtahay.
What?
Meelaan joogana koob shaaha kama cabbi karaa, soo ma garan? Meel iyagu joogaan anigu koob shaaha kama cabbi karo. Waxaan heshiis ku nahay yaan ama isku dilaynaa ama ku wada joogaynaa, laakiin sida naagihii in la gadaal maxaan ku dhahaa maanta oo dhan faan aan jirin baq baq baq. Waxaa la yidhi ragna bi'iisa ka sheekee, dumarna baraarahooda ka sheekee. Soo ma garan? Inaan dadkan yacni inaan dagaal aqoon, inaan dadnimo lahayn, nin aan maxaan ku idhaha wax rag yahayba yaqaanin yaa inta soo fadhiisto rag la hadlaya. Waxyaalaha aan aad ula yaabaa waxaasaa ka mid ah. Eg Jaamac Shabeel nin la yidhahdo siyaasi ah, waan filaya inuu ciidagale yahay, wuu hadlay si gobonimo lahu u hadlay.
What?
War meeshan wanaageeda haddaa aragto, war Muuse buu yidhi wax walba aday kugu xiran yihiin, Ilaahay ka sokoye, ka soo bax meesha. Maanta wuxuu fahmayaa Jaamac Shabeel. Eeg, wuxuu meesha midkani leeyahay hebel hebelka muxuu Axmed Geyd uu leeyahay, waxbaan burburinaa, balaayaan rognaa, adduunkaan rognaa uu leeyahay. Waxaan u fiilanayaa labadooduba inay ahaayeen jabhaddii SNM bay ka tirsanaayeen. Midna si gunnimo wuxuu u hadlay, midna si gobonnimo lahu u hadlay. Raggu waa kaas, raggu halkaasay kala joogaan.
Aad baad mahadsantahay.
Ninka anugu aan garanayo ee aan fahmi karo wuxuu doonayo wuxuu diidayo waa Jaamac Shabeel wey. Haddaa aragto mid wax isku dayay inuu dulmo, kaas oo kale waxna iskama celiyo oo rag ma aha, rabbina ma yaqaano, ragna ma yaqaano. Markii la rabaaxana Jaamac Shabeel buu rabaa inuu hoosta ka galo dhaho idifaac.
Waa tahay.
Oo wuxuu rabaa inuu rag isu geeyo kuwa aan ragga ahayn. Marka waxaan leeyahay runtana ha loo sheego, yaan laga warwareegin. War runta lagama raysto. War wallaahi bilaahi tallaahi baanay Somaliland la sheegahayo oo dhan aanay iska celin karin Dhulbahante. Ayaguna waxay ka sheekeynayaan Daarood iyo waxaan la aqoonin.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay.
Meel degan yahay baa anaa arag.
Waa tahay, aad baad mahadsan Jaamaco. Waxaa uu soo badanayay dee rag odayaalaha oo afayeen beela iyo odayaal dhaqan oo beela sheeganaya oo dagaal ku hanjabaya. Taariikhdana dee waxaa lagu yaqaanay dadka madax dhaqameedka inay maslaxada ummadda Iyo colaadda la
Adeer, Soomaaliya way isku noq maya, Soomaaliya way isku noqonaysaa.
Arrinta xilliga hadda la maraya ayaa keenaysa.
Fiiri. Maya. Waa dad koofiyad baclayaa, maya, dad koofiyad baclayaala oo aan diin iyo akhlaaq iyo maxaanku idhahdaa to dhaqan midna lahayn weeye, oo shilinka lafaca waxa waxyaalahan ku hadlaya.
Nin weyn oo oday ah inuu
Laakiin waxaa muhiim ah hadda anugu saan u arko, hadday afkeeda kala haysan weyday, dee nin walba in adeer faraskiisu qaado oo ballaysku noqdo. Waaba Daaroodka laga adkaaday, ma ogtahay? Daaroodkuna isagaa iska adkaaday, soo moog? 91-dii wixii Daarood ka adkaaday in Cumar Jees buu ahaa. Dowladda Soomaaliya wixii jabiyey in Cumar Jees buu ahaa. Soomaadan garan dadkan maxaan ku idhahdaa ta kale ee Soomaaliga ama Hawiyaha ama Dirta ama adugu dadkan isku geeya urur Soomaali la yidhaahdo, waxay aamineen oo iska dhaadhiciyeen in Daarood ay ka adkaadeen. Waagaa Daaroodku waxay la cararaan bay haysteen, hadda waxba ma haystaan, way feedhaqaawan yihiin.
Waa mahadsanta.
Ninaan shilin haysanin oon koob shaah haysan waagaas eeg, qolyahan kalaa feedha qaawanaa, maantana Daaroodkii baa feedha qaawan. Kolbana kii feedha qaawan unbaa adag. Kii guri ninkii guri muraayadale ku jira ee maxaanku idhahdaa to gurigaas hadhow uu ka dumi doono, haddaba joog. Laascaanana afka ha laga dhigo. Laascaano gorgortan ma gelayso, anaa sheegaya hadda. Nin alla wanaag bay wax ku noqon kartaa Laascaano. War ninaan guri ninaan lahayn oon awowgii arag meelay ku taallo oon maqal ayaa Laascaanood raba inuu annaga nooga sheekeeyo. Iyo war waa run ku biyo cabba, Laascaanood waa ubucda iyo halbowlaha Daarood wey. Haddaad qabsanaysaan xoog ku qabsada oo ku muquuniya, waa la arki jiray. Laakiin bararaqdan kale iyo waxaan la sheegahayo, war rag baad isku wadaana, kuwa aan ragga ahayn oo ragga ka dhex baxa, iyagoo rag iyaga wada hadliya.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.